Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla, xogihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, isla markaana caalamkan ayaan soo qaadan doonaa. Waxyaaba dhowr baan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tiyo. Haddaba waxaan ka hadli doonaa ninkii Kylian Mbappe ahaa. Hore baan idinkugu sheegay, waxaan idin aniga hadduu Neymar idin dhahay cabaayadda marka Messi baan ka baxayaa. War cabaayadda Messi kama lagama sugayo Ballon d'Or inuu ku guuleysto ninkan, lagama sugayo. Fiiri afartii xilciyaareed ugu dambeysay kabta dahabka hal mar kuma guuleysan ninkaas, hal mar xitaa kabta dahabka kuma guuleysan. Kylian Mbappe baa iska qaadanaya markaas sanad kasta laacibka La Liga. Messi xitaa kuma qaada. Fiiri, 25 gool buu dhaliyay, 17 caawin buu isagu sameeyey. Weliba xitaa ninka ugu badan ee goolal ku lugle buu noqonaya, 40 gool iyo ka badan buu ku lug leeyahay. Yurub oo dhan kama soo helaysa gool intaa leeg nin ku lugle marka leego. Ninka waa malakiyes, ninka lagama shakinayo, aad buu ugu dhowaanayaa. Sheekooyin qosol leh baan idin hayaa. Marka sheekadii qosolka lahayd, West Ham xalaytoole labada gool markay ka dhalisay, booska bay si toosa markaa ugula soo wareegi lahayd. Isla markaa naadiga kubadda cagta United ayaa sigatay. United hadda markaa waxay ku jirtaa kaalin muhiim u ah marka la eego jadwalka Premier League. Marka la eego weliba xitaa kaalinteedu ma sahlana. Iyagu hadda waxay rabaan shanaad inay ku dhamaystaan, afraad maba sugayaan. Hadda Arsenal shanaad way ku jirtaa, waxaa ka dambaysa Man United oo lixaad leh, 58 balida. Haddii West Ham ay soo badin lahayd, United kulanka soo hadda haddii la garaaco, waxay noqonaysaa mid iyadu toddobaad ku dhamaysan doonta. Conference League kama sokeeya rajadeeda. Conference League toddobaad iyo sideedaad Conference League bay aadayaan, lixaad iyo shanaadna Europa League bay aadayaan. Marka naadiga markaasi Man United waxay leedahay hadda aniga maba rababa Champions League-na ma rabo, Europa League-na ma rabo, kan ama kan Conference League-an ma ogi wax kale oo ay anfacaya. Mourinho soo macalinkeennii hore maaha? Soo hadda sanadka inuu qaaday qarka uma saarna. Yani Conference League mooyaane wax kale ayma kafinayo. Adduunyadu waxaa la yidhi nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Odagii sida loo lahaa Martin Braithwaite waa Mr Luis Nazario da Lima Braithwaite, sida loo lahaa dadkii waa ka waaleen. Ha odagii waxaaba la arkayba asigoo Ronaldo kale iska shabahay. Sawirkan aad arkaysaan waa Ronaldo waqtigii uu joogo kooxda kubadda cagta ee Milan iyo weliba markaasi ninka Braithwaite oo Barcelona. Waagii hore tinta ma tidcan jirin, hadda waxaad arkaysaa odagu marna saas buu u tidcdaa, marna waa xiirtaa. Marka waxaa la yidhi waxa uu tintaba u samaystay odaga Ronaldo. Wax ka dhaadig Ronaldo ha ayuu ka samaystay. Marka maxaa waa dhamaatay. Marka waxaa leeyahay tintii baa adaad markaa kaga ekaatay malaha garoonkuna afartan gool haddaad dhalisid. Goat Braithwaite bay u bixiyeen reer Barcelona. Haddana waa kuwa joogsanaya ma iyaguna kuwa mucjiso karo kulaha Goat Braithwaite. Nin laba gool laba kulan u dhaliyay bay kuleeyihin Goat Braithwaite. Marka iyagu waxooda waxaa waa dacaydaysanayaan. Waxaan ka hadlanay dhawaan insha Allah xalqada markaasi Carlos Puyol aan ka diyaariyay baa jirta, barkii barta Facebook bay ku bixi doontaa, halkaa taga usii diyaar garooba. Dabcan hogaamiyaha iyo sifaadka marka la eego, hogaamiye xaqiiqi waxaa ku ogaanaysaa Nobel. Nobel waa kan kulankii markaa ugu dambeeyey West Ham garoonkeeda uu ku ciyaartay, qolka labiska kooxda ayuu markaa isagu hadda nadaafadaynaya. Waa kaafiiri, waa ka shaqeynaya. Waxa uu isagu markaa qolku ka qaadaya qashinka. Dhawaanna bay ahayd tartan markaa Talyaaniga ay tageen, uu isagu markaa soo habeenayay, saas bay ahayd. Marka nadiga kubadda cagta markaas iyadu West Ham waxay haystaa baa layidhi hogaamiye xaqiiqi ah. Marka laga hadlayo hogaamiye, waxaad ka hadlaysaa laacib markaa muddo usoo ciyaarayay, sanado qurux badan lasoo qaatay, kooxdan usoo halgamay, weliba xitaa leh sifo qaa'idka. Dabcan laacibiin badan waxaa jira aan lahayn sifooyinka qaa'idka. Hadda fiiri sifo Maguire hogaamiye waay ma dhihi kartid, ma laha. Vidic United maaha, United nacbana Vidic oo kale fiiri, qaa'id buu ahaa, hogaamiye ugu fiicnaayay Roy Keane kadib. Haddaa waa la bardhigi karaysaa, maxaa yeelay garoonku wuxuu ku hogaamin jiray. Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona waa kasoo dartay. Barcelona waxeeda karantiin xataa wax waa ka qaban la'yihin. Ha waxa ay soo wado Barcelona iyo webigaba yaa weyn baa leeyahy, sibaa la dhihi doonaa. Maxaa yeelay Barcelona Athletic Bilbao bay u socotaa si u biliqaysta caawa. Xogta aan idin hayo waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona in ay doonayso Inigo Martinez. Wiilka wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. 2dii duurnimo waqtiga Spain ayuu ka degay garoonka ama madaarka Elbert. Weliba xitaa waxaa leeyahay ninkan wuxuu isagu doonayay inuu la hadlo mas-uuliyiin qaab sira.
Laakiin xoguhu waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Barcelona ay doonayso wiilkan, isla markaana heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 30-ka bisha Juun 2023. Macnaha waqti xadirka hadday rabaan inay iibsadaan 80 milyan. Naadiga horta wax lagama xaajoodo, ogtiin sooma? Ha, waxay tiri naadigaasi markaa Athletic Bilbao wax lagama xaajoodo, lacagta madaxiisa dul saaran baad bixinaysaa, adiga waa iska dhaafaysaa. Waa naadi cajiib markaasi. Haddaba marka la eego Ballon d'Or, Ballon d'Or waa lagu kala marka adkaanaya. Haaland 20 buu ka dhacay, Kane 19 buu ku jiraa, ninkii Riyad Mahrez ahaa isagu waa ku xiga, Son baa kusii xiga, waxaa ku xiga markaasi Christopher Nkunku, Van Dijk baa meelaha sii wareegaya, Courtois baa ku jira, Luis Diaz baa ka mid ah, 12 waa Alcantara, Bernardo baa ku xiga, Arnold baa ku xiga, Foden baa ku xiga, sidoo kale Modric baa ku xiga. Ku darso De Bruyne baa toddobaad ku jira, Vinicius lixaad buu ku jira, Mbappe waa shanaad. Ku darso ninkii Robert Lewandowski ahaa, Mohamed Salah saddexaad, Mane labaad, koowaadna Karim Benzema. Ballon d'Orku malaha ayaa ka xiga sanadkan. Malakiyes inay noqon doonto Ballon d'Orku laba ku doodaysa miyaa jirta, xitaa haddii ay ku guulaysto Liverpool Champions League? Ha, laakiin shardi baa ka horreeya in Salah horta Mane iclaami ahaan lama tartami karayo nadiga markaasi Real Madrid. Liverpool waxaa lagu dilayaa Mane waxaa soo kusoo guulaystay, haddana waxaa lagu dilayaa Mane kama iibin karayaan caalamka asi ma laha. Hadda fiiri Salah oo kale, hadduu geen lahaa xulkiisa koob kusoo guulaysan lahaa, hobal waa la tartami lahaa Benzema. Marka waa kan wararkii ugu dambeeyey suuqa. Naadiga kubadda cagta Madrid qarka bay u saaran tahay inay shaaciso ninkii Kylian Mbappe ah. Mbappe sheekadiisu waa soo dhammaatay, wax kala haraadin. Malakiyesba haddaad tahay, waxaa lagu leeyahay qarka bay u saaran tahay, wax walba waa burburi karaan, waa macquul. Ha, maxay u burbureen hadhow dhihin, laakiin xogaha hadda la tilmaamayo Marca waxay leedahay aad bay sheekadu u dhowdahay. Ha, iska dhaaf warka mucaaradka, warkooda ha dhegeysanin. Haddaad ma malakiyes tahay, Mbappe waa albaabkuu soo war, isagoo albaab kuusoo, qof albaab kuusoo garaacay ka war. Sheekada intaas keliya ayaaba marka ay u dhowdahay baa leeyahay. Parc des Princes odagu waa kasoo boorsan laabanaya, Santiago Bernabeu buu u jeegaa odagu. Marka waa ka Pogba waxaa lagu leeyahay Manchester City waa iska diiday odagu. Caawa maxaa ka cusub Pogba sheekadii? Isaguna waa update marka la eego, malaha Juventus ayuu miisaanka u leecayaa, laakiin sheeko kale baa jirta. Pogba Barcelona waa laga yaabaa inuu aado, sababtoo abaan ku sheegaya Barca xoga sidaas, laakiin weli ilaa hadda rasmi maaha oo waa warka xitaa heer waaweyn ma gaarin xogta. Xoguhu waxay tilmaamayaan Pogba oo kale hadda, Frenkie de Jong oo kale, maadaama markaas isagu ka baxayo kooxdu, dhaqaale 80 milyan bay helayaan. Mushkiladda Barcelona iyo weliba markaas ninka isaga hor imanaya waxay tahay mushaharka. Ninka mushaar weyn buu rabaa, tubadiis aad bay u weyn tahay. Ma Juventus iyo United la ka bixi karaan iyada, marka waxay rabtaa mushaar jaban. Taas in laysku fahmi waayaa dhici karaysa, laakiin sida kale waa laysku fahmaya, aad baa laysugu soo dhawaanayaa, waa la heshiinayaa, Barcelona way qaadan karaysaa. Laakiin Juventus hadda waxay kaga horeyso, Juventus ugu horeyso waxay tahay, ama Madrid ugu horeyso, mushaaraad kale waalida ay markaas ninkaas siinayaan. Marka mid kastaba dee ma doonayaan markaa mushkilad kale ay galaan. Haddaba Arsenal sheekada ku saabsan Arthur Melo ayay doonaysaa caawa, waana sababtii keentayba in la yidhaahdo waa la iibinaya ninkii markaasi ahaa Gabriel, waa la iibinaya, laakiin Arthur Melo ayay doonaysaa caawa. Arthur Melo waa laacib qad dhexe oo Barcelona marka uu kusoo birayay reer Barcelona inooga dhigeen kan waxaa la yidhi Johan Cruyff waaye iyo kan waa Iniesta iyo soo kubadda ula ordaya mujadid miya, waa Xaviga cusub, waa kan mujad. Iyagu waxooda waa yaqaaneen say u suuq geystaan labada naadi. An waa ka yaaba Madrid iyo Barcelona markaan ku leeyahay. Hadda fiira, Madrid hadduu xiddi ku biiro arkana, hadda Youssoufa Moukoko yaa sheegaya markaasi Dortmund Madrid ku biiro ar waa canuga, laakiin mucjisuu leeyahay 60 iyo xoogaa misaa lasii dhaliy 165 gool miya wax buu leeyahay. Marka balaayo waa canugo. Marka ku kale waxaa jira xitaa 600 gool lahaa Man United isagu jooga. Arsenal Arthur Melo bay doonaysaa si kasta yaataba. Nadiga kubadda cagta markaas Gunners xidigaa bay doonayaan, xitaa Gabriel inay iibiyaan baa suuragala baa leeyahay. Waa laga yaabaa, waan arki doonaa waxaa ka rumoobo caawa. Barcelona war baan idin hayaa. Kulaha reer Barcelona say waxa usoo wadeen, ay usoo wadeen, ay usoo wadeen, ay usoo wadeen, waxay la gashay caawa Ruben Neves. Ha, shabakada caanka ee Diario AS kulaha caawa Barcelona wiilka 25 jirka ayay doonaysaa ee la yidhahdo Ruben Neves, laakiin Barcelona cash ma haysato. Diario AS waa suuragal iyo Diario Sport labaduba waa sheegaan, laakiin mid baan idiin sheegaya reer Sport ee Catalonia, reer Cataloniow, ha, lacagaha cashkiinu waa yaryahay. Idinku imise xidig baad doonaysaa? Mataqaanaa dambeed bidixdaa rabtaan, difaaca Kounde baa raadinaysaan, Lewandowski baa raadinaysaan, waxaasoo dhan ba bilaash ma ah.
Marka Ruben Neves uma malaynaya dhaqaale inay ku bixinayaan Barcelona, laakiin waxaa leeyahay Ruben Neves bay ku dhow yihiin Blaugrana. Xogtu waa taa, wixii kaloo kasoo kordhana waan idiin sheegi doonaa. Marka waa suurtagal wixii insha Allah wixii kale cusub. Luis Suarez habeen hore waxaan arkay isagu ilmeynaya. Baryahan odaygu ilmo markuu koobka soo qaadayna waxa waaye waa ilmeynayo odaygu, ilmo uu ka bixi waayo, foq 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 foq. War waxaa la yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaad u ilmeynaysaa? Maxay ahayd sootaad adigu bini aadan tahay? Maxaa kaa qaylisiinaya? Soo adigu bini aadan maahay? Maxay tahay ma dhibka ku haysta? Waxaa la arkay ninkan isagu gabagabadiisa iyo munaasabadda gabagabadiisii ayaana keentay in uu ilmeeyo oo farxad la ilmeeyo, iscelin kari waayo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Atletico waa ka baxaye, halkee buu qabanaya? Waa su-aasha ugu weyn la isweydiinayo. Haddaan kuu sheegayaa, kaale markaa waqtigaagan ee amahay dhegtan iisoo dhaweey. Naadiga Aston Villa, haa, xoguhu waxay sheegayaan Steven Gerrard in uu u noqon doono macallin mid ka mid a saaxiibadiisa, islamarkaana Liverpool ay kusoo wada ciyaareen. Hadda Coutinho soo macallin uma aha? Soo Liverpool kumaysa soo wada ciyaareen? Haddana markaa Gerrard bay markaasi, waxaan leeyahay Steven Gerrard ninkii Suarez bay soo wada ciyaareen. Haddana suuragal ay tahay safkooda markaasi inuu markaa la shaqeeyo. Marka waa suurtagal. Xoguhu goosgooskii baan geli doonaa, hal iyo laba ka dhihi doonaa, waana iska soo xiri doonaa barnaamijka. Juventus wadahadal bay la yeelatay baa layidhi wakiilada ninka Paul Pogba. Wakiilkiisii sababta uu geeriyooday waa dhihi rabtaa, laakiin wakiilkiisu dee shirkad buu aasaasay. Shirkaddu waxaa ka shaqeynaya wiiluu ilmaadeer yahay, wiiluu adeer u yahay iyo mid kaloo markaa isagu ilmaadeer yihiin, rag badan baa ka shaqeyn doona. Aston Villa marka Luis Suarez bay doonaysaa. Sidoo kale Milan iyo Sevilla baa kula jira markaasi. Man United Erik ten Hag waa shaqa bilaabay, Ronaldona waa sii haysan doonaa. Xogaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah Kylian Mbappe qarka ay u saaran yahay. Almostin wuxuu tilmaamay in naadiga markaasi PSG ay heshiiska markaasi la kala goyn doono. Newcastle Dean Henderson bay doonaysaa, United bay ka rabaan. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund waxay doonayaan markaasi Newcastle ba wiilka Hugo Ekitike wiilka la yidhaahdo ayay rabaan. Barcelona wiilka Wolves ay doonaysaa, isla markaana Ruben Neves. Real Madrid iyo weliba kuwa kalena waxay u tartamayaan ninkii Moukoko ahaa. Liverpool waxay doonaysaa Jobe Bellingham. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay rabtaa Gabriel inay iibiso, Juventusna waa danaynaysaa wiilka Christensen. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona buu ku biiriya, waana la iclaaminaya heshiiskiisa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee PSG waxaa leeyahay Pochettino aynay shaqada ka buriso baa suuragal ah. Bayern Munichna bedelka Robert Lewandowski way raadinayaan. Salaamullahi calaykum meel kastoo aad joogtaan. Barteena Facebooka follow dhaha, linkiga hoose commentiga ama xitaa barteena ayaad keli karaysaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.